Kulanti wacan oo wanaagsan daawadan meel kastoo aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan waxqabadka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland muddadii 3 sano ahayd ee lasoo dhaafay. Barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan mashaariicda ugu waaweynaa ee la hirgeliyey nidaamka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Somaliland. Maxaa ku soo kordhay? Maxaa la filaya inay soo kordhaan sannadaha soo socda? Maxaase la taaban karaa ee laga qabtay dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca ICT-ga iyo farsamada casriga ah iyo dhinaca internetka?
Wasaarad ahaan waxaa muddadaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan.
Telecommunication industrygeedu wixii shuruucu u baahnaa wuu leeyahy oo waanu u dhammaystirnay.
Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha lagu tilmaamo ama ay ku jirtaa wasaaradaha mar walba soo saara cashuuraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Inaanu samaynay amba aanu kunay waax la yidhaha waaxda ICT-ga oo aan warkaynay in baahi weyn ay u qabaan dhammaan laamaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa ay qabatay in ay keentay qalabkii loogu talagalay maamulidda hirarka isgaarsiinta.
Adeegii boosta ee laamaha ee dalka, annagoo ku bilownay adeega laamaha dowladda.
Sanadkan gudihiisa oo keliya tababarada aanu gallay waxaa ka mid ah toddoba tababar oo kala duwan. Waxaa galay shaqaalo.
Dhammaantoodba waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan gaarka ah. Wasaaradda Isgaadhsiinta oo ka mid a wasaaradaha lafdhabarta ah ee ka mid a xukuumadda Somaliland waxaa la aasaasay sannadkii 1993-kii. Xilliyadii hore wasaaradda magaceeda waxaa la odhan jiray Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Boosaha. Hase yeeshee dhowaan ayaa waxaa la bedelay magacaasi hore ee wasaaradda, waxaana laga dhigay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, maadaama adduunyada ay ku tallaabsatay heer cusub oo farsamooyinka dhanka tiknolojiyadda ah.
Wasaaraddu waxay qaranka u haysaa saddex howlood oo kala duwan oo ah: kow, inay kormeerto suuqa isgaarsiinta; laba, inay horumariso adeegsiga technology-ga, hadday noqoto laamaha dowladda, hadday noqoto dhinaca bulshadaba; bixinta iyo fidinta adeega boosta dalka, si guudna inay maaragtay isu keento daneeyayaasha technology-ga dalka.
Iyadoo waajibaadkeeda ay ka mid tahay ayaa waxaa wasaaraddu ay ka shaqaysay hirgelinta dowladnimada casriga ah ee loo yaqaana e government, taasi oo laga soo dheeganayo istaraatiijiyadda guud ee dowladnimada casriga ah ee loo yaqaano Somaliland e government, taasi oo ku qotonta ama kusii xidhan istaraatiijiyadda 2020 2024 ee ay hiigsanayso xukuumadda Somaliland. Taasi awgeed ayaa wasaaraddu iyadoo arrintaasi ka duulaysa waxa ay diyaarisay degalka guud ee dowladda, Somaliland Web Portal, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay in degalka guud ee dowladdu uu noqdo albaabka laga soo galo dowladnimada casriga ah ee Somaliland iyo in laga helo xog xaqiiqa sugan lana jaan qaadaysa isbeddelka wakhtiyeed ee dowladnimada Somaliland. Degalka guud ee dowladda Somaliland ee dhanka internetka waxaa ku midaysan dhammaan laamaha dowladda Somaliland oo kale ah waaxyaha fulinta, sharci dejinta iyo bahda garsoorka. Degalka guud ee dowladdu waxa uu ka kooban yahay in ka badan 55 hay-adood, waxaana degalkani uu sahli doonaa in muwaadiniintu ay helaan adeegyada dowladda si sahlan iyagoo jooga guryahooda, goobahooda ganacsiga iyo xafiisyada ay ka shaqaynayaan. Taasina waxaa sidoo kale ay sahli doontaa inay cashuuraha iyo waajibaadka kale ee dowladdu ay ku leedahay ay ku bixin karaan qaab fudud oo tiknolojiyaddu ay hagayso.
Portalkaasi wuxuu saamaxayaa xogtii qaranka in meel laga helo si hufan oo dhammaystiran oo laysku hadlayn karo runtii looga helo, in xogaha dowladdu ay noqdaan iyo qarankuba qaar consistent ah oo isleh oo aan iska hor imanahayn, in xog kasta oo institution dowladeed ka soo baxaysa iyo adeeg kasta oo ay dowladdaasi hay-addaasi qabanaysaaba uu noqdo mid u gaadho bulshada si hufan oo dhib yar. Runtii portalkaana insha Allah waa dhaqangal.
Tallaabooyinka hirgelina waxaa ka mid ah in wasaaraddu ay hirgelisay iimaylo u gaara dowladda, taasi oo ka dhalatay siyaasadda iimaylada dowladda oo nuxurkeedu yahay in la helo iimaylo rasmi ah oo ay yeelato dowladda Somaliland si loo helo saaxad ku habboon oo dunidu ay kula soo xidhiidho Somaliland, dhanka kalena kor u qaadaysa inay wada xidhiidhaan laamaha dowladda dhexdooda, iyadoo xogta qarankuna ay noqonayso mid sugan.
Heer dowladeed, sanadkan wasaaraddu waxay samaysay emailo rasmi oo yeeshaan madaxda dowladdu, waxa la yidhaha official emails. Hore Hotmail iyo Gmail bay laamaha dowladdu adeegsan jireen. Iminka laakiin waxaan u sameynay mid ay ku astaysan magaca Somaliland oo mas-uul kasta oo dowladda u shaqeeya Ay tahay inuu adeegsado, si markaa ay noqoto xogtu mid ay leedahay dowladdu. Waa xag qaran oo ina lunto maaha. Badanka laamaha dowladdu imika way adeegsadaan, inta hadhayna waxaan rajeynaya inay hore u adeegsadaan.
Hirarka isgaadhsiintu waa khayraad dabiiciya oo ay leeyihiin shacabka Somaliland. Sidaasi awgeed waxaa wasaaradda u yaalla waajibaad ah inay si hufan u qoondayso, kormeerto oo ay ilaaliso adeegsiga hirarka isgaadhsiinta ee ay haystaan rukhsadlayaasha kala duwan ee dalka gudihiisa ku sugan. Haddaba, si arrintaasi loo helo ayaa wasaaraddu waxa ay keensatay qalabkii loogu talagalay in lagula tacaalo shaqooyinkaasi. Qalabkaasi wasaaraddu ay soo iibsatay ayaa waxaa lagu maamuli doonaa hirarka isgaadhsiinta ee kala duwan ee gacanta ay ku hayso wasaaraddu.
Waxaanu keenay qalab lagu maamulo hirarka isgaarsiinta si guud, sidoo kalena lagula socon karayo signalka taawarada. Cid kastoo bixisaa adeeg isgaarsiinada hirarka adeegsanaysa inay raacday habraaci. Qalab baanu keenay aan ku hubino, kole imkana gacantaanu ku haynaa. Sidaan war ku hayana, ilaa 150 tower tiro ku dhow bay shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada wasaaraddu ay mareen oo ay soo hubiyeen. Intaa waxaa dheer, wasaaraddu waxay joojisay si kumeel gaadha dhisidda taawaro cusub oo ilaa intaan kuwii hore hubinayno, hadday noqoto xagga awoodda signalka, haddii ay noqoto qalabka saaran iyo hadday noqoto dhismaha iyo dharka intuu leegyahayba. Intaan hubinayno taawaro cusub iyaguna waan joojinay.
Qalabkii loogu talagalay maamulidda hirarka isgaarsiinta iyo hubinta shucaaca isgaarsiinta ka soo baxayn taawarada kala duwan, kaas oo aan ku bilownay shaqo ahaan gobolka Maroodi Jeex, si aan u ogaano tirada goobaha isgaarsiinta ee ka jira iyo sidoo kale tayada adeegyada isgaarsiinta ay bixiyaan.
Sugidda amniga websaytyada iyo mareegaha rasmiga ah ee laamaha dowladda, web security. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland oo ka mas-uula dhammaan waxyaabaha ku salaysan tiknolojiyadda ee Somaliland gudaheeda ka socda, waxa ay bilowday sidii meesha looga saari lahaa dhammaan bugcadaha ama bogaga been abuurka ah ee dhanka internetka ee lagu baahiyo macluumaadka majara habaabinaya shacabka. Waxaana ay wasaaraddu ku guulaysatay in si rasmiya loo sugo ilaa 13 hay-adood oo dawli ah bogaga ay leeyihiin, oo loo dhigay qaab loo fahmi karay inay yihiin kuwa rasmiga ah ee hay-adahaasi ay leeyihiin, dadkuna ay u rumaysan karaan inay yihiin degalo rasmiya oo hay-adahaasi ay ku shaqeeyaan.
Waxaa kaloo iyaduna noo hirgashay inaanu rasmi ka dhigno ama aanu verification u sameyno dhammaan pageka ay laamaha dowladdu ku leeyihiin social media ama baraha bulshada, haddii ay noqoto Facebooka iyo Twitterka, oo iyaduna ah qeyb ka mid ah isbedelka ama transformationka ka socda dalka. Xogaha ay laamaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan ay bulshada ay la wadaagayaan inay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, sidoo kale looga hortegi karo wararka been abuurka ee laga sameeya laamaha dowladda. Waa inuu noqdo accountka ama bogga uu ku leeyahay baraha bulshadu mid rasmi oo la hubo.
Himilada Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland waxaa ugu weyn ka miro dhalinta ballanqaadyada iyo siyaasadaha guud ee dowladda, iyadoo la dhiiri gelinayo lana fulinayo waajibaadka qaran ee wasaaradda loo igmaday.
Xagga telecommunicationka iyo isgaadhsiinta wax weyn baanu ka qabanay, bale waxaan odhan karaa maanta Somaliland telecommunication industrygeedu wixii shuruucu u baahnaa wuu leeyahy oo waanu u dhammaystirnay. Wasaarad ahaanna wixii qalab iyo farsamo aanu ku maamuli lahayn iyo aqoon human resource ahaanba way u dhan yihiin. Hadday tahay xagga xeerarka isgaadhsiinta, ilaa lix xeerba imika waanu soo saarnay. Waxaa kaloo jiray sanadkan in xeerkii guud ee telecommunicationka isaga laftigiisa baarlamaanku ay ku sameeyeen amendment oo runtii u furi karaa imika investment investorska iyo internationalska, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, inay maal gashan karaan technologyga dalka, gaar ahaan fiber optica.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda waxay ku howlan tahay sidii ay u tayeyn lahayd adeegyada bulshada ay u hayso ee kala duwan. Adeegyada kala duwan ee wasaaraddu ay bixiso waxaa intooda badan la keenay 2da sane u dambeeyey Qalab tiro badan, kuwaasi oo loo adeegsan doono fulinta howl maalmeedyada kala duwan ee shaqada ee socda, kuwaasi oo intooda badan weliba laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, islamarkaana ay wasaaraddu qeyb ka tahay miisaaniyaddaasi sidii mar walba loo kobcin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha lagu tilmaamo ama ay ku jirtaa wasaaradaha, allahuma salli calaa Maxamed, mar walba soo saara cashuuraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo contribute gareeya sidii ay miisaaniyaddu qarankuna kor u kici lahayd, isla markaana wasaaradduna ay u heli lahayd wixii ay u baahnayd.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu waxay ka kooban tahay siddeed waaxood oo qaab dhismeedkeedu ku idil yahay, waxaana ay kala yihiin waaxda isgaadhsiinta, waaxda tiknolojiyadda, waaxda mareegaha iyo kaydka xogta, waaxda boosaha qaranka, waaxda cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda, waaxda qorshaynta tirakoobka iyo dabagalka mashaariicda, waaxda maamulka iyo xidhiidhka dadweynaha iyo waaxda horumarinta cududda shaqaalaha. Waaxda tiknolojiyadda. Siyaasadda maamulka ICT-ga ee laamaha dowladda. Wasaaradda Isgaadhsiintu waxa ay diyaarisay siyaasadda maamulka ICT-ga ee laamaha dowladda. Siyaasaddaasi ay culisay wasaaraddu waxaa ansixiyey Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sahli doontaa horumarinta iyo maamulka ku salaysan farsamada casriga ah ee tiknolojiyadda ee ay ku howlgalaan laamaha dowladdu. Waxaa intaas raaca oo ay wasaaraddu fulisay tirakoob lagu ogaanayo qalabka tiknolojiyadda ee ay isticmaalaan laamaha dowladda ee Somaliland, iyadoo la ogaanayo qalab kasta nooca uu yahay iyo wixii dayactira ee uu u baahan yahay, lana hubinayo inuu yahay nidaamkii ku habboonaa ee xafiiskaasi ay u isticmaali lahaayeen qalabkaas, loona sameeyey xogo lagu kaydiyo qalabka si loo diiwaangeliyo dhammaan qalabka ay leedahay dowladdu. Iyadoo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ay ka duulayso sidii looga hortegi lahaa loona xakamayn lahaa cudurka adduunka ku faafay ee loo yaqaano COVID-19, waxaa wasaaraddu ay bixisay dadaallo badan oo lagu tababarayo adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah oo ay qaateen shaqaalaha dowladdu qaarkood.
Xilligii lagu guda jiray kahortagga amba xakamaynta caabuqa faafa ee coronavirus, waxaan diyaarinay platformkii amba meeshii ay ku shiri lahaayeen dhammaan laamaha dowladda oo ay ugu horeeyaan Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha hay'adaha madaxa bannaan iyo dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha u shaqeeya laamaha dowladda.
Taasoo ujeedadan ahayd in madaxda iyo shaqaalaha dowladdu aanay ka joogsan hawshay qaranka u hayeen. Marka iyagoo adeegsanayo technology, 3dii bilood iyo xogaagii la fasaxay iyo guryaha joogeen kasoo shaqeyn karaan. Run ahaantiin wax badan ka bedesho. Ilaa iminka shirarka golaha wasiirada badankooda waxay ku dhacaan qaabka video conferencingka.
Ujeeddooyinka waaweyn ee dowladda Somaliland ay ka leedahay wasaaradda isgaadhsiinta waxaa ka mid ah in wasaaraddaasi loo unkay sidii dowladdu ay uga faa'iidaysan lahayd tiknolojiyadda casriga ah ee caalamku haatan uu ku shaqaynayo, si dowladda Somaliland ay ugu suuro gasho in tiknolojiyadda ay qayb weyn ka qaadato oo howlaheeda ay ku salayso, si markaasi ay u gaadho koboc dhaqaale iyo in adeegga dowladda loo dhoweeyo bulshada, si loo gaadho yoolka dowladnimada casriga ah ee loo yaqaano e-government, kaasi oo lafdhabar ay u noqonayso nidaamka tiknolojiyadda ee elektroniga.
Inaanu samaynay amba aanu kunay waax la yidhaha waaxda ICT-ga, oo aanu arkaynay in baahi weyn ay u qabaan dhammaan laamaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay wasaaradaha, haddii ay yihiin hay'adaha madaxa bannaan, in la sameeyo waax dhammaystiran oo la yidhaahdo waaxda ICT-da, taasi oo u noqon doonta inay fududeyso amba ay howlaha dowladda amba serviceka dowladdu ayse bulshada u bedeli doona qaab electronic amba technology casriga.
In badan baa lahaa technologyga dowladdu way hooseysaa. Marka si loo dhiso waa in loo sameeyo cid u xil saaran hawsha u qabata. Kolley sanadkanna waa hirgashay, oo waxa weeye dhammaan laamaha dowladda ee kala duwani waxay leeyihiin waax u qaabilsan technologyga oo shaqada u qabata oo wixii loo baahan dhan gacanta ku haysta. Annaga doorkeyguna waxa weeye inaanu tababarno, inaanu tayeyno iyo sidoo kale inaanu ku kormeerno hawsha ay hayaan.
Diyaarinta domainka guud ee dowladda. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland waxa ay diyaarisay nidaamka loo yaqaano domainka guud ee dowladda, si loo helo sumad guud oo midaysa dhammaan laamaha dowladda ee dhanka degelada internetka ee loo yaqaano website-ka.
Waxaa kaloon sameynay mareegaan ugu talagalnay dhammaan laamaha dowladda oo dhan. Waxaan sameynay 55 website oo ay leeyihiin laamaha dowladda kala duwan, oo uu ku jiro mid uu qaranka guud leeyahay. Isagana kolley maalin dhow baanu daha ka furi doonaa, aanu shaacin doonaa. Waa la diyaariyo, waana shaqeynaysaa, waana alxamdulilah noo hirgalaweeyey.
Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland waxa ay soo kordhisay siyaasadda diiwaangelinta sharikadaha ICT-ga ee guud ahaan Somaliland ka howlgala, iyadoo siyaasaddaasi ay caddaynayso habka loo diiwaangelinayo sharikadahaasi marka ay ruqsad doonayaan. Waxaa kale oo ka dhashay xeer nidaamiyayaal lagu dhaqayo diiwaangelinta sharikadaha ICT-ga ku shaqeeya ee dalka.
Waaxdu sanadkan waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ahaa in ay samaysay shuruuc iyo xeerar hoosaadyo loogu talagalay in lagu maamulo adeegyada isgaarsiinta. Xeerarkaas ay ka mid ahaayeen xeerka liisamada ama ruqsadaha isgaarsiinta, xeerka diiwaangelinta sim cardka oo iminka shaqadiisu ay socoto, sidoo kale xeerka maamulka hirarka isgaarsiinta.
Somaliland waxay aada ugu tiirsan tahay nidaamka isgaadhsiinta oo si xawliya ku soo casriyoobaya, taasi oo u baahan in la diyaariyo xeer nidaamiyayaal lagu hago waaxdaasi dhanka isgaadhsiinta, taasi oo lagu kor joogtaynayo isgaadhsiinta waddanka. Xeer nidaamiyaashaasi la alkumay wasaaradda waxay ka caawinayaan inay qabato howl maalmeedkeeda kala duwan ay ku hagayso nidaamka isgaadhsiinta.
Waxaa kaloo iyaduna aanu sameynay hagayaal iyo habraac lagu maamulayo technologyga si guud. Tusaale ahaan, shirkadaha technologyga maxaa looga baahan yahay, qalab maxay inay ay maaragtay haystaan ay tahay, oo iyadana aan ugu talagalnay inaanu ku hormarino adeegsiga technologyga dalka.
Ujeeddada laga leeyahay xeer nidaamiyaha la xidhiidha simikaadhada shacabku ay qaataan waxaa ka mid ah in lagu nidaamiyo mas-uuliyadaha la xidhiidha diiwaangelinta simikaadhada ee sharikadaha isgaadhsiinta iyo wakiiladooda, in lagu nidaamiyo qalabka ilaalinta xogaha macaamiisha iyo habka wada shaqaynta iyo isu gudbinta xogaha ee wasaaradda iyo sharikadaha isgaadhsiinta.
Shirkada isgaarsiintu ay wadaan waa xeer nidaamiyaha diiwaangelinta simkaadhyada isgaarsiinta oo iminka muddo socday, walow aanu aada wada hirgelin, laakiin way bilaabantay hawshiisu. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muwaadini inuu simkaadhkiisa diiwaan geliyo oo la yaqaano numberka yaa sita, yaa ku qoran, ama hadday wax dhacaan qof loo raad raaci karo.
Sidoo kale, xeer nidaamiyaha dhismaha goobaha isgaadhsiinta ayaa waxa ujeeddadiisu ay tahay in lagu xakameeyo saamaynta ay ku leeyihiin goobaha isgaadhsiintu caafimaadka bani aadamka, deegaanka iyo bilicda dalka, iyadoo la raacayo tilmaamaha ay dejiyeen hay-adaha caalamiga ah ee xakamaynta shucaaca iyo maayadaha aan danabaysnayn ee ku cad xeer nidaamyaha. Sidoo kale, ujeeddooyinka waxaa ka mid ah inaanay iska hor imanin oo aanay isdhexgelin goobaha isgaadhsiintu iyo wada shaqaynta shabakadaha kala duwan ee isgaadhsiineed, in ruqsadlayaasha lagu dhiirigeliyo wadaagidda kaabayaasha goobaha isgaadhsiinta, iyo in bulshadu ay hesho adeeg isgaadhsiineed oo waafaqsan xeer nidaamiyayaasha dalka iyo kuwa caalamiga ah.
In badan bay bulshada reer Somaliland ay ka cawdeen taawarada iyo goobaha isgaarsiintu ay ku hayso dhibaato, oo waxaa jira aragtiyo kala duwan, doodaan u qabanay, laakiin waxaanu ku maaragtay aan ku fadhiisinay inaanu soo saarno xeer nidaamiye sheegaya goobta laga dhisayo tower isgaarsiineed maxaa shuruud looga baahan yahay, shirkaddu maxay tahay inay qabato. Waxaa kaloonu kasoo dheeganay wadamo ilaa toddoba ah qaabkay u maamulaan goobaha isgaarsiinta, annagoo laba dhinac eegayna: in adeegii isgaarsiintu uu gaadho qof kastoo muwaadina oo waajib xeerka isgaarsiintu dhigayo yahay, sidoo kalena in la hubiyo isla markaana la yareeyo khataraha la sheegayo.
Xeer nidaamyaha hubinta qalabka isgaadhsiinta ayaa waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo dhammaan qalabyada isgaadhsiinta ee dalka soo gelaya, haddii ay ka soo galaan dhinaca dekedaha, madaarada iyo xuduudaha kala duwan intaba.
Qalab fara badan oo technologya dalka soo gala waxaa loo adeegsadaa qeybo kala duwan oo maaragtay noocyo kale leh. Markaa ka wasaarad ahaan, anagoo gudanayna waajibkaanu qaranka u hayno, waxa aanu sameynay xeer nidaamiye ama sharci lagu maamulayo qalab kastoo wadanka soo gelaya. Lab buu hadhow u baahan doonaa, taasi weli labkaas nooma hirgelin lab lagu baaro, laakiin horta waxaan imika sii sameynay sharci qalabka technologyga soo gelaya maxaa looga baahan yahay, maxay tahay shuruudda lagu xidhaya.
Iyo hadhow toole marka la kormeerayo habraaca la maaragtay loo adeegsanaya waa maxay aasaaska sharci ee xakameynta ama maamulidda adeegyada isgaarsiinta.
Mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland waxa ay curiyeen ururka loo yaqaana ICT-ga Somaliland, iyadoo markaasi laga anba qaadayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ICT-ga Somaliland. Ayaa wasaaraddu waxa ay bilowday inay qabato shir wadatashi ah oo lagaga arrinsanayo sidii loo samayn lahaa ururka ICT-ga Somaliland. Shirkaasi kadib wasaaraddu waxay ka dhabaysay baaqaasi ka soo baxay shirka, waxaana ay hal abuurtay oo ay dhistay Somaliland ICT Association, oo ah urur ay ku midaysan yihiin dadka ku takhasusay cilmiga ICT-ga ee Somaliland. Waxaana sidoo kale la diyaariyey sharciyadda ay ku shaqayn lahaayeen ururkaasi. Shirka ICT-ga Somaliland in la qabto sannad walba waxa uu ka mid ahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ugu horreeyey ee la qabto ee ahaa Somaliland ICT, waxaana ujeeddadu ay tahay in lagu soo bandhigo hal abuurka iyo cilmi baadhisyada la xidhiidha ICT-ga, si uu u noqdo madal kulmisa daneeyayaasha ICT-ga ee Somaliland, caqabadaha jirana xal waare lagaga gaadhi karo shirarkaasi ICT-ga ee Somaliland ka socda, dhibaatooyinka oo dhanna la horgeyn doono si markaasi aqoon-yahanadu ay uga doodaan oo ay xal waara uga soo saaraan.
Intaa waxaa noo raacaa wasaarad ahaan inaanu sanadkan door weyn ka qaadanay dhiirigelinta adeegsiga technology-ga, oo uu ka mid ahaa qabashada shirkii technology-ga Somaliland oo sanadkan si fiican u dhacay. Shir laba wuxuu ahaa maalmood socday.
Waxaa ka soo baxay warmurtiyeedlo aada iyo aada qiimo u leh oo ilaa 14 ah, oo runtii meelaha eriyooyinka mudnaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la doonayo in wax laga qabto, wasaaradduna hormood ka noqoto. Insha Allahu tacaalana aanu fulin doono sanadkan soo socday 2021-ka.
Sidoo kale wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland waxa ay diyaarisay xarunta hal abuurka ICT-ga Somaliland oo wax weyn ka tari doona kor u qaadista wax soo saarka ICT-ga ee dalka. Waxaa sidoo kale ay dhiiri gelinaysaa hal abuurka ICT-ga ee Somaliland.
Xarunta hal abuurka waxaan ugu talagalnay in lagu tababaro da-yarta jaamacadaha ka soo baxaysa ee u diyaara in ay waxa weeye ay suuqa teknolojiyadda ay kusoo kordhiyaan fikrado cusub, isla markaana ay helaan qaab ay iyo xirfad ay uga ganacsan karaan technology-ga, taasoo markaan gacanta ku hayno.
Adeegga boosaha qaranka. Wasaaradda boosuhu waxa ay suuro gelisay oo ay ku dadaashay dhammaystirka siyaasadda guud ee boostada, postal policy, xeer nidaamyaha maamulka ruqsadaha iyo adeegyada boosaha. Sidoo kale waxaa la curiyey adeegga loo yaqaana e-post oo ah mid elektroniga.
Waaxda boostu waxay ka mid tahay waxyaabaha astaanta u ah qaranka, oo runtii muujinaysa dee qarannimadeena iyo inuu nahay qaran taariikh badan leh, oo boostuna waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhiga ah ee dalku leeyahay. Inagoo taa ka duuleynaa ayaa waxaanu 2018 dib u bilownay adeegii boosta ee laamaha ee dalka, annagoo ku bilownay adeega laamaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, oo aan u kala gudbino waraaqaha iyo wixii alaabe u kala socda, oo runtii ay ugu badan tahay wareegtooyinka iyo waxyaabaha ay soo saaraan wasaaraduhu. Adeegaasi wuu hirgalay, dhammaan hay-adihii dowladda oo dhan runtii way la qabsadeen. Sanadkan oo kale 2020 waxaan soo kordhinay inaanu adeegii boosta, maadaama muddo tiimka boosta ka shaqeynaya ay waraaqaha iyo waraaqo gacanta lagu qaatiyo ay muddo ku shaqeynayeen, dee adduunkiina maanta isku bedelay, technology noqday, waxaan isku daynay bal inaanu adeegii casriyeyno, annagoo runtii diyaarinay application oo runtii ah applicationkaasoo ka caawin doona wasaaradaha iyo hay-adaha soo dalban doona, iyagoon soo wicin, inay si fudud iyago xafiiskooga jooga ay adeegooga u heli karaan. Waxaa kaloonu diyaarnay, iyagana keenay biyobogosyadii dee qaranku ay boostu lahaan jirtay. Runtii biyobogosyadaasi waxaanu keenay 360 biyobogos oo runtii oo diyaara imika, oon dhawaan doonno inaan daahfurno, oo runtii iyagana dadweynuhu iyo hay-adaha dowladduba ay ka faa'iideysan doonaan.
Sanadkan gudihiisa waxaanu dhammaystirnaa addressing systemkii guud ahaan caasimadda, annagoo kala shaqeynayna dowladaha hoose. Goob kasta oo dowladeed adresskeedu waa sugan yahay, waxa weeye si saxabaa lagu geyn karaa wixii ku socdaa amba loo adeegsan karaa.
Waxaa kaloo wasaaraddu ay wadahadal kula jirtaa sharikadaha caalamiga oo ay ka mid tahay sharikadda Move One, oo ah sharikad caalamiya oo howlahaasi ku takhasustay kana shaqaysa. Waxaana intaasi raaco oo mas-uuliyiintu ay hirgeliyeen xafiiskii loogu talagalay dadweynaha Ee la xidhiidhay dhinaca boosaha, si dadweynuhu goobtaasi ay ugala socon karaan macluumaadka boosaha ee hadba ay u baahdaan. Dhanka cududda shaqaalaha, ma jiro qaran ka liita qaran kale, balse dalalka adduunku waxay ku kala hormaraan hadba sida ay u fakarayaan ama ay u tababaran yihiin cududooda shaqaalaha. Shaqaaluhu waa cududda iyo mishiinka dhaqaajiya qaran kasta oo dunidan ka jira. Shaqaale tababaran ayaa dalka gaadhsiin kara hadafka uu hiigsanayo. Sidaasi awgeed, shaqaale badan ayaa wasaaradda isgaadhsiintu ay ku tababartay shaqadooda si markaasi ay u gudan karaan himilooyinka iyo shaqooyinka hor yaalla.
Shaqaalaha wasaaraddu waxa weeyaan waa shaqaale tiradooda ay tahay 216 marka la isku daro gobolada iyo xaruntaba. Gobolada inta noo joogtaa waxa weeyaan waa 53, inta kalena waxa ay noo joogaan waa xarunta ay ku qoran yihiin. Waxay qabataa, ay ka taageertaa waaxaha kala duwan iyo sakshanadaasiba sidii ay baahidooda shaqaale loo buuxin lahaa, kartidooda aqooneedna kor loogu qaadi lahaa.
Wasaaradduna wasaarad u baahan xirfad iyo aqoon dheeraada. Marka taa laftigeedan ku dadaalnay si ay wasaaraddu u hogaamin karto suuqa tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta.
Sanadkan gudihiisa oo keliya tababarada aanu gallay waxaa ka mid ah toddoba tababar oo kala duwan. Waxaa galay shaqaalo ilaa maxay 108 qof ah. Haddii aad kuu sheego inta mataqaanaa waxbarasho degree ah, waxa weeyaan waa afar mataqaanaa maxay qof ayaa noogu maqan. Dibloomada courseska shan ayaa qaatay, sideedna waxay noogu maqan yihiin scholarship master ah oo dibadda ah.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland waxay isku dubarideen diyaarinta qorshayaasha istaraatiijiyadda 5ta sannadood ee soo socota wasaaraddu ay ku dhaqmayso, taasi oo sahli doonta horumar xawli ah oo wasaaraddu ay daha ka rogto sannadaha soo socda, kaasi oo la jaan qaadi kara qorshaha qaranka ee horumarka iyo himilada Somaliland ee ku qotoma sannadka 2030-ka.
Xagga mustaqbalka iyo hiigsiga wasaaradda, oo dee runtii wasiirku hormood noogu yahay, waxa weeye wasaaraddu inay noqoto wasaarad horumarka qaranka hormood u ah dhinac kasta, xagga dakhliga hormood u ah, xagga innovationka iyo curinta iyo shaqada hormood u ah, xagga isku xirka iyo wada shaqeynta iyo dowlad wanaagga hormood u ah.